Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in cudurka dilaaga ah ee coronavirus hadda uu soo gaaray wadamo deris la ah Soomaaliya, sida uu warkan ku faahfaahinayo Cabdicasiis Siciid.
Wadamo badan oo ka mid a caalamka ayaa la daalaa dhacaya saameynta xooggan ee uu leeyahay cudurka coronavirus oo saameyn ku yeeshay badi wadamada caalamka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay wado dadaalo iyo sidoo kale arrimo ay dooneyso inay kaga hortagto cudurka oo haatan soo gaarayba qeybo ka mid a wadamada dhaca qaaradda Afrika. Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa shaaca ka qaaday in hay'ada caalamiga ay kala kaashan doonaan arrimaha cudurka corona si ay kaga hortagaan saameyntiisa iyo sidoo kale inuu soo gaaraba dalka Soomaaliya. Waxaana shaaca ka qaaday inay muhiim tahay in la kordhiyo wacyigelinta bulshada ee la xiriirta khatarta uu leeyahay cudurka coronavirus oo saameyn xoogan ku yeeshay wadamada caalamka.
Mas-uuliyad weyna idin saaran, wax sahlan ma aha. Cudurka ilaa hadda annaga xakameyntiisaan iyo inaan ka hortagnaan ku dadaalaynaa, innagoo kaashanayna hay-adaha caalamiga iyo hay-adaha dowladoo nagala shaqeeya. Wax sahlan ma aha, laakiin waajibkana saarana waxay tahay ilaa iyo tabarta meeshay gaaraysa inaan gaarsiino. Ilaahay ha naga haayo. Yemen shalay midaan ka maqalnay. Hadda labadan dalo saaka isma wareysanin, adaaba hadda ii sheegaya, Tunis iyo Senegal. Cajiib, Africa soo gala, Sub-Saxaara hadduu soo gala, inteen kala jirnaa? Etoobiya diyaarado badanaa ka yimaado, dad badanaa ka yimaado. Waxaan isku daynay wasaaradda duulista hawada iyo immigrationka inay informationka sii haystaan, manifestaha ay sheegaan dadka imaanaya, ka imaanaya wadamada. Wadamo hadda ilaa iyo 59 dal uu xalay ahaa, 59 dal ayuu gaaray. Ka badan 80,000 oo qof oo casesa la arkay. Waa wax sida lagu kala qaadi karaa xitaa khubarada idin sharxi doonto ay aada u sahlan tahay, laakiin ka hortagga waxyaalo badan uu faa'iido u leeyahay inaanu cudurkii aanu qofka kale u gudbin. Waxaan la xiriirnaa oo aada mas-uul uga oo technical advice iyo qalab iyo na siisan hay-adda WHO si dhow. Region ay leedahay, regionkaas Soomaaliya ay ka tirsan tahay oo la yidhaaho EMRO, Eastern iyo Mediterranean countries oo annaga aan ka mid nahay. Ilaa iyo shalay 12 dal ayuu saameeyey. Yemen shalaan maqalnay. Yemen waa dooniyaheeda iyo dadkeeda waxay kasoo galaan badday noo soo dhaafaan, waa aada u sahlan tahay. Meelaha qaarkood markaad tagtid magaalooyinka oo tuulooyinka bari iyo waxaad arkaysaa Yemeniyiintii markabka kasoo degtay magaaladay dadka interaction la sameynaya.
Si walbaba ha ahaatee, cudurka coronavirus loo yaqaano waxaa kordhay saameyntiisa, iyada oo muddo ka yar 2 bilood ay u geeriyoodeen cudurkan 3100 qofood. Sidoo kalena uu ku dhacay cudurkan tiro ka badan 90,000 oo qofood oo badi ay ku nool yihiin wadanka Shiinaha. Waxaana xusid mudan in cudurkani uu ku faafay dhammaan qaaradaha Yurub iyo sidoo kale Africa iyo qeybo badan oo ka mid a wadamada Bariga Dhexe.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Qoorqoor ayaa xalay markii ugu horreysay waxa uu booqday goobihii ay dhowaan ku wada dagaalameen ciidamada Ahlu Sunna iyo kuwa dowladda dhexe. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, iyo sidoo kale saraakiil ciidan ayaa xalay booqasho kormeer oo amni waxa ay ku tageen xaafadaha qaar ee magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale deegaano iyo sidoo kale degmooyin hoos yimaada degmada Dhuusamareeb. Madaxweynaha ayaa si gaara wuxuu u booqday xeerada Inji oo laga saaray Ahlu Sunna Waljamaaca muddo sanadaan ay ku shaqaynayeen, iyo sidoo kale goobo laga hubiyo gawaarida soo gelaysa kana baxaysa caasimada maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb. Mar uu la hadlayay saraakiisha iyo ciidamada halkaas uu kula kulmay ayuu sheegay in loo baahan yahay in la iska kaashado sugidda amniga gobolka iyo sidoo kale tan magaalada Dhuusamareeb. Taliska ciidanka booliiska Puntland ayaa soo saaray amaro ka dhan ah shacabka ku dhaqan deegaanada maamulka Puntland. Afhayeenka booliiska maamul goboleedka Puntland oo warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Garowe ayaa waxa uu sheegay in ay hadda kadib beegsan doonaan dhalinyaro uu sheegay in habeenkii ay dadka dhibaateeyaan, kuwaas oo ku sugan magaalooyinka waaweyn ee Puntland siiba Gaalkacyo iyo Garowe.
Afhayeenka ayaa wuxuu sheegay in haddii ay gacanta ku dhigaan waalidiintooda aysan kasoo dabahadli karin muddo xileed 5 sano ilaa 9 sano ay mutaysan doonaan. Wuxuu sidoo kale baaq u diray shacabka ku dhaqan deegaanada Puntland, isagoo ku codsaday in ay laamaha ammaanka la shaqeeyaan, maadaama maalmihii u dambeeyay ay helayaan xogo ku aadan in kooxo ay doonayaan in ay dilal iyo qaraxyo ka fuliyaan deegaanada Puntland.
Mawduucaan rabo inaan ka hadlo waxa weeye, waxaa jira arrimo inta badan dhaca oo ka dhex mara oo markaas ay ka dhashaan dagaallo. Marka qofku waa bini aadan, axwaal buu leeyahay, arrimuu leeyahay, cid bay isqabanayaan, waxbaa laga qaadanayaa ama isagaa khaldamayo, wuxuu moodayaa in laga gardaran yahay. Waxaa la rabaa marka markii aa waxgensatid inaadan dagaalamin. Markii ay dhacdo in ay cid wax idin dhex maraan, talada koowaad oo boliiska ku siinaya waxay tahay: walaal, sabur, dulqaado, samir. Ay kugu adkaato in aad saburtid oo arrintaas ay kugu cuslaato, waxaa lagaa rabaa inaad dacwootid. Waa qodobka labaad. Waxa weye marka tag station police. Station policeka markaad tagtid, waxa weye arrintaada waa la arkayaa, oobigaa la gelinayaa, taliyaha saldhigga iyo dambi baarayaasha ayaa waxay u yeerayaan ciddii wax idinka dhexeeyeen. Kabacdina arrinta waa la fiirinayaa. Haddii arrintu ay noqoto arrin ay ku filan yihiin, iyagaa xalinaya oo dacwo fudud ay noqoto, waxaa qofkaas kula diriri lahayd. Haddii ay noqoto wax iyaga ka culus, dee sharciga. Annagu waxaan rabnaa, haddii Ilaahay idmo, booliiska Puntland iyo dowladda Puntlandba ciribtir in lagu sameeyo. Puntland tuug loogama baahna. Inaad dadka guryihiisa u dhacdaan oo ka naxisaan oo dhibaato u geysataan oo gabdhuhu ay suuqa idinka mari waayaan ama aad dhibaato geysataan, laydinka yeelimiyo. Waxay biliisku ballan ku qaadayaan inay idiin soo dhacaan, inay idinka nixiyaan, labada gacmood intay katiilad idinka geliyaan, labada lugoodna silsilad idinka geliyaan, sharciga inay idin horgeeyaan. Waxaa jira dhalinyaro dhalinyarada ka mid ah oo si khaldan ama u labista ama timaha u jarta. Waxaan leeyahay ka waantooba.
Afhayeenka booliiska maamul goboleedka Puntland ayuu kaasi haa. Dhegeystayaal, weli warka subax ayaad maqlaysaan. Akhbaaraadka dibadda. Dowladda dalka Turkiga ayaa mar kale waxay sheegtay inay soo riday diyaarad dagaal oo laga leeyahay dalka Suuriya. Milatariga dalka Turkiga ayaa waxay sheegeen in gantaalka ridada dheer ee nooca balastiga loo yaqaano ee lagu beegsado diyaaradaha ay ku dhufteen diyaaradda nooca qumaatiga u kaca ah oo ay leeyihiin milatariga dalka Suuriya, magaalo lagu magacaabo Maarid al Numaan oo ku taala waqooyi galbeed dalka Suuriya, islamarkaana ka tirsan gobolka Idlib, ayaa laga soo riday diyaaradan. Afhayeen u hadlay dowladda dalka Suuriya ayaa wakaalada wararka ee dalka Suuriya ee Saba waxa uu ku sheegay in arrintan ay jirto, islamarkaana ay aargudan doonaan. Milatariga dalka Turkiga ayaa waxay kordhiyeen howlgallada ka dhanka ah dowladda dalka Suuriya, islamarkaana uu hogaaminayo Bashaar Xaafid al Asad, madaxweynaha dalka Suuriya. Taliyaha ciidamada lugta ee dowladda Soomaaliya ayaa xalay waxa uu booqday fariisimo ciidamada milatariga Soomaaliya ay ku leeyihiin qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, isagoo la hadlay ciidamadii fariisimo halkaasi ku lahaa, sida ay wararkan ku faahfaahinayso Sahre Ibraahim Yuusuf.
Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Cabdixamiid Maxamed Dirir, iyo saraakiil kale ayaa waxa ay kormeer ku tageen fariisano ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku lahaayeen deegaanada Nambar 50, Bariire, Sabiib iyo Caanoole iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Jarnaalka ayaa guud ahaanba waxa uu kormeer guud ku sameeyey degmooyinka uu booqday iyo gaar ahaan fariisinada ee ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin degmooyinkaasi, isagoona hambalyo ballaaran hawada u mariyey taliyayaasha saldhigyada, sidoo kalena ku ammaanay shaqooyinka weyn ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan halganka dheer ay kula jegaan xarakada Al-Shabaab.
Ma aaminsani wiil xunoo dacas qaba oo rasaasta halkaa loogu soo guntay oo canaasiiroo soo dhuunta sidii tuuggii inuu isoo guriyeysan karo. Tuuggaa habeenkii dadka u soo dhunto aan bareero u imaan karin, iyaguna idinkoo ah ciidamadii kumaandoosta.
Ciidamadii ugu qaalisanaa ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor, wixii halkaan laydiin keenay waa dareemi kartaa, hadda su'aali mayno. Waxaad tihiin lafdhabarkii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay inaysan cadow dambe inta halkaa aad ku nooshiin ama aad joogtaan soo haweysanayn. Anoo ku kalsoon tababarkiinna, kartidiinna iyo qaabka aad cadowga u wajihi kartaan, anoo ku kalsoon. Waxaan aaminsanahay marka halkaan timaadeen meelihii ay joogeen inay ka dhaqaaqeen. Waxaan rabnaa sida aad dalka iyo diinta ugu dhaarateen oo aad ugu shaqaynaysaan inaad ka jiba gaartaan idinkoo isku kalsoon. Waxa ugu horreeya qofka bini aadanka waa kalsoonida. Qofku mar hadduusan isku kalsoonayn waxa uu yahay ma jirto. Waxaan rabaa marka idinkoo Ilaahay tawashanaya, tawakalaya, kartida iyo aqoonta iyo xirfadda ciidannimo oo aad leedihiinna kaashanaya, inaad u dhabar adeegtaan xaaladda aad ku jirtaan si aad u wiiqdaan cadowga ummadda Soomaaliyeed ragaadiyey. Ciidan tababaran baad tihiin, ugu tegayna haddii Alla awoodda leedmo. Isa saarnaan mayno haddii Alla awoodda leedmo sanadkan gudihii.
Ugu dambeyntii taliyaha ayaa waxa uu sheegay inay tegi doonaan goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, isagoona saraakiisha ciidamada uga baaqay inay u diyaargaroobaan dagaalkan dheer ay kula jiraan xarakada Al-Shabaab.